Mas-uuliyiin ka tirsan dalladda khayriga ee Baxrunuur, ayna qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mida barayaasha gacanta ku haya macaahidda diiniga ee ku yaala degmada Guriceel iyo xubno kale ayaa gaaray kaamkan oo ka mid a kaamamka ku yaala degmada Guriceel, islamarkaana ay ku nool yihiin dad danyar ah. Kaamkan waxaa horay laba qol uga dhisay mas-uuliyiinta dalladda khayriga ee Baxrunuur si halkaani dadka deggan ubadkooda waxbarasho loogu fidiyo, gaar ahaan loo bilaabo waxbarashada diiniga ah uuna uga horeeyo Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Waxaana mas-uuliyiintan ujeedkoodu ahaa inay dadka danyarta ay halkan ku nool ku baraarujiyaan waxbarashada diini iyo maadiba si ubadka halkan ku nool mustaqbalkooda loo ifiyo. Waxaana mas-uuliyiinta dalladda khayriga Baxrunuur oo dadaalayay halkaani ka dhiseen laba qol oo ah labada qol ee lagu bilaabi doono barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ee wax lagu barayo ubadka ku nool kaamkan. Ugu horeyn, qaar ka mid a macalimiinta gacanta ku haya dugsiyada qur-aanka iyo macaahidda degmada oo halkaani ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen in dalladda khayriga ee Baxrunuur ay garawsatay in dadka ku nool kaamkan wax la baro, gaar ahaan ubadkan si deg dega loogu fidiyo in la baro Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana ay xigi doonaan qorshooyinka kale ee in halkaani laga bixiyo waxbarashada dhanka maadiga.
Meeshaan insha Allahu tacaalaa aan joogno waxaa lagu dahfurayaa dugsi loo furayo dad u baahan oo meeshaan dugsi la-aan muddana inay ku heyday ayaa loo furayaa dugsigan. Ardadan a ujeedaan meeshaan fadhida ayaa waxaa loo dhisay madarasadan meeshaan ku taalla oo insha Allah la doonaya inay wax ku bartaan. Intaas ayaa meeshaan maanta maamuuskeeda iyo isku maantakooda u yahay. Dadkan in badan dugsi la-aan ahay oo meeshaan dugsi la-aan ku heday ayaa dugsigan loo dhisay. Isagaas ayaa la rabaa insha Allahu tacaala galabta in dugsigan loo furo oo ay wax ku bartaan, insha Allahu tacaala ay ka soo baxaan dad Qur'aanka Kariimkaa barta, haddana insha Allahu tacaala dadka sii bara. Saas ayaa maamuuskana galabtu yahay.
Dadkan ardadan meeshaan isugu timid iyo ninka la yidhaahdo baahiyo ka jira awgeed markii la qiimeeyey kabacdi waxaan u aragnay inuu yahay dugsi Qur'aan oo ay u baahan yihiin baahidiisu. Markaas waxaa la dhisay, haddii Ilaahay kuusan og yahay, meeshaan oo ah dugsigan Qur-aanka ardadaas oo baahiya meeshaan oo ah beesha Jirar Weyne. Baahida markaan aragna ardadii iyo qaabkooda waa ardadu saas waaye, warbixinteeda guud waasaan. Waxaan Ilaahay idinka anugu waxaan ahay maamule oo ka mid ah macaahidda ninka la yidhaha Culuum Macad la yidhaahdo. Waxaan rajay doonaa haddii Ilaahay idmo markii ay ardadu meeshan Qur-aanka ay ka dhameeyaan, Ilaahay idinkii waxaan u keeni doonaa macadkii culuumka ay ku bara lahaayeen shareecada Islaamka, Ilaahay hadduu idmo.
Anugu waxaan ahay guddoomiyaha degmada Laanlaan ahay. Waxaan u soo qayb galay markii la ii sheegay ilo dugsiga meeshaan lagu furaa oo ay furaydo madaarista Baxarnuur, ay furaydo culimada ka soo jeeda Baxarnuur ay furaydo. Markii la ii sheegay waan ka soo qayb galay. Marka wixii wacdi, wixii waanaana culimadii iga horreeyay ayaa sheegtay. Ilaahay idinkiisa anugu haddii marka waqtiguna wuu iska gaaban yahay. Dugsiga waxaan leenahay midkii barbaara wax laga barta Ilaahay ha ka dhigo, dadkiisa maarata laiskugu keen meeshaan kuwii ka aflaxan Allah ka dhigo, ayagana kuwii qaata Allah ka dhigo. Culimadaas Baxar Nuur oo dugsigan meesha beesha Jiray weyn uga furaydana, Ilaahna waxaan ka barnay Ilahay inuu ayagana guuleeyaa, kuwa wax la baraya kuwii wax qaata Ilahay inuu ka dhigo. Sidaas baan leenahay. Ayagana waxaan leenahay waxbarta. Maanta juhdi yaa laydinku bixiyey, dugsigii yaa laydin dhisay, ardadii yaa laisku keenay, maaragtay bahdi saxaafaddan ka soo qayb gashay, waa laydin heeloon yahay adinkuna inaad wax barataan.
Dhankooda qaar ka mida dadka ku nool deegaankan oo isugu jiray rag iyo dumar waxay ugu baaqeen cid walba oo garab istaagi karta inay kusoo garab istaagto sidii ubadkooda wax loo bari lahaa, iyo sidoo kale in xitaa iyaga naftooda wax la baro si ay u ifiyaan mustaqbalkooda.
Dugsigan waxa uu baahan yahay deedaan u baahannahay, oo waxaan u baahannahay ma aragtay suuli, oo waxaan u baahannahay ma aragtay in naloo weyneeyo ilmaha ma aragtay ujeedin intaan iyo inka badanaa ma aragtay hadda oo maqan oo wax naloogu daro. Marka saasay tahay in waxaan rabnaa oo dugsigaas naloo weyneeyo oo wax naloogu daro. Suuligii iyo biyihii wax dhan waa maqan yihiin. Marka saas darteed waxaan rabnaa in intaas naloogu balaariyo hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaa waaye Sayidina Cali radiallahu canhu athar laga wariy wuxuu ahaa, wuxuu alcilmu yaxrusuk almaala anta taxrusu. Wuxuu yidhi cilmiga aduu ku waardiyeynayaa, laakiin maalka adigaa waardiyeynayu yidhi.
Marka qofku Ilaah marka doo kheyr ula doono diintaas waafajiya. Marka meesha waxaa ka jirtay waxbarasho la-aana ka jirtay, haddii tahay maada, haddii diin ay tahay. Haddana culimadeena oo macna Baxarnuur aad ugu mahadcelinaa. Markaan u gudbinay cawashada meeshana waxbarasho la'aan ay ka jirto, ayadoo macnaa si degdeg ay uga soo jawaabeen halkan oo dugsigaas macnaa ay dhiseen. Haddana waxay ballan qaadeen inay ay sii ballaarin doonaan garab istaagkooda.
Culummada Baxarnuur waa mahadsan yihiin maadaama ay dugsi noo keeneen. Waxaa naga sii dhiman musqushii iyo deerkii, waxyaalo badan ay ciyaalku u baahan yihiin, sida haddii dharkoo kale xijaabo iyo gabdhaha loo gadi karo iyo wiilasha khamiisyada iyo wixii haddii noolagu gadi karo.
Dugsiga in la weyno, laba dugsi ka weynaa baa u baahannahay. Deerkii oo bannaanka ma laha, ciyaalkii suuli ay galaan oo musqul ay markii dugsiga dhiganayan sii galaan ma haystaan. Biyo la'aan waa iska jirtaa, hal tub baa ku jirto, calaa caaggiin caano laga gataa 0.2. Xataa qabays ma haysano, meesha waa ku dhibaataysannahay. Biyo la'aan ba anaa jirto, suuli ma haysano. Waa mahadsantihiin. Dugsigan waa nagu yaryahay, ciyaalkan waa badan yahay. Marka waxaa u baahannahay in mataqaanaa si degdeg mataqaanaa wax noolagu qabto oo hay'adda wax nooga qabto walaalaheena ah.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii halkani ka hadlay waxaa ka mid ahaa Macalin Cabdi Caabi oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan u qaabilsan degmada Guriceel, waxaana uga mahadceliyey dallada khayriga ee Baxrunuur iyo dadka deegaanka sida isugu raaceen in waxbarasho loo fidiyo ubadka ku nool kaamkan oo ka mid ah kaamamka ugu dadka badan ee ku yaala degmada Guriceel.
Hadda muasasada waxay u bilowday u aasaastay dugsigii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxbarashadii aasaasiga ahayd oo kale oo iskuulka inaan kusoo dari doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan haddii Ilaah yidhaahdo u keeni doono macallimiin oo u dhiga iskuulka, fahansiiya maadooyinka asaasiga u dhiga oo ardadu ay u baahan yihiin jimcaha iyo khamiistoo kale. Inta kale qur-aankay dhiganayaan, laakiin jimcahaas iyo khamiistaas xoogaa uga faa'iideeya fursaddaas. Kabacdina markii ardadu ay qur-aanka dhameeyaan, si guud iskuul macad caadiya loogu bedelo. Maamulka degmada iyo dhammaan degmadan Gurceel iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaanna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah kaamkan inuu noqdo kaam ihtimaam gooniya leh oo macallimiin. Hadda wasaaradda waxbarashada waxay bixinaysaa macallimiin. Waxaan rajaynaynaa iskuulkaas iyo nidaamka kaamkan haddaan fadhiisano in insha Allah wasaaraddana aan macallimiin uga keeni doono biidnillahi alkariim.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani ka hadlay Maxamed Cabdi Jimcaale Gamuure, waxaana uu sheegay in markii ay heleen xogta kaamkan in bulsho badan ay ku nool yihiin, ay garaawsadeen inay bilaabaan laba qol, islamarkaana labadani qol lagu bilaabo barashada Qur-aanka Kariimka ah, balse qorshooyinka kale ay xigi doonaan, dalladuna ay dadaali doonto. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay maamulka degmada Guriceel iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dadka daneeya waxbarashada inay ku dadaalaan sidii kaamkan dadka jooga wax loo bari lahaa, waxyaabaha aas-aasiga nolosha u ahna looga garab istaagi lahaa, haba ugu horeyso barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Marka hore dadka meeshan jooga waxaan rabaa, waxbarashadu ayadaa waxay tahay nolosha adduun iyo aakhiraba. Waxa ugu horeeyaan waa Qur-aanka Kariimka. Waalidka iyo ubadka waxaan rabaa inay iska kaashadaan waxbarashada. Macallinka keliya wax ma bari karo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho dadka daneeyayaasha waxbarashada ama muxsiniintaba ah, meeshan waxaa ka muuqdaa waa dugsi lagu aas-aasa, waa dugsi Qur'aan Kariim. Sida loo sheegay, meeshan biyuhu waa ku adag yihiin oo ceeshu way ka fog tahay, musqulihii ma lahan, waa kaam, guryaha la dhisa waa laba qol. Waxaan rabaa inaad arrinkaas qayb ka qaadataan, muxsiniinta ama daneeyayaasha waxbarashada, hadday diini ahaan laheyd iyo hadday maadi ahaan laheydba, dadka inaad wax ka qayb qaadataan, dadkan aad wax tartaan. Sidoo kale degmada Gurceel, guddoomiyaha, guddoomiye Faarax iyo maamulkiisa, guddoomiye, meeshaani waxbarasha hadda ka hor kama jirin. Waa u jeedaa dugsiga Qur'aanka laga aas aasay, dadka mas-uulka ka taha, dadkaanu qayb ka yahay. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad yacni baahida ka muuqata aadan xataa maqal keliya adugu qaadana, in dad timaadidood aragtid aad door ka qaadatidna, guddoomiye, adigana intaasaan kaa codsanaynaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacala haddii Ilah yidhahdo. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta Galmudug, wasiir Dhoore uu ka yahay wasiirka, wasiir, adigana waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii Ilah yidhahdo, dadkan Qur'aan Kariimka hadda waa u fadhiyaan, door waxay gaari doonaan haddii Allah awoodda le ogolaado intaad xilka hayso, hadday suuro gasho amaba aad ku noqotaba, haddii isbeddel yimaado, in aad yacni aad ayagana aad qaybtii waxbarashada aad haddii Ilaahay maadigaad aad qayb ka qaadatana, ama haddeer laftirkeeda aad wax usii dhistood, haddaad xataa.
Waqtigu uusu ku saacido aad yacni aad wax la yaqaan aad uga tagto dadkaana, adigana intaas waan kula dardaarmi lahay.